بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. إن شاء الله maanta waxaan soo qaadanaynaa wuxuu Ilaahay naga waafajiyo kitaabka magaciisa la yidhaaho Aadaabta Diinta iyo Adduunyada, oo uu qoray Abulxasan Cali bin Muxamed oo loo yaqaanay Almaaruudi, iyo wixii kaloo baaritaan oo ku saabsan arrintaa insha Allah wuxuu Ilaahayna waafajiyo. Sheekhu wuxuu dhintay bishii Rabiicul Awal uu sanadku ahaa 450. Cimrigiisu wuxuu gaadhay 86 sano. Dhowr magaalo iyo qaadinimo ka soo noqday. Markii dambena Baqdaad buu degay. Sheekhu wuxuu ku noolaa Basre iyo Baqdaad. Wuxuu leeyahay kutub xagga fiqiga ah iyo tafsiirka Qur'aanka iyo falsafada iyo adabka. Baqdaadna wuu ku dhintay. Kitaabka oo awal aanu soo sheegnay magaciisa oo ahaa Aadaabta Diinta iyo Adduunyada.
Toosnaanta lagu toosnaada diinta waxay u tahay saldhig ansaxaadda cibaadada. Yacni toosnaanta lagu toosnaadaa xagga salaaxada adduunyadana waxay saldhig u tahay sacaadada maarata. Awalba waxaan ka soo sheekeynay maarata quluubta iyo waxay u baahan yihiin qalbigu iyo intuu u qaybsamo iyo sida uu yahay, oo dib ugu noqon mayno. Laakiin waxaan xusuusinayaa jidhku wuxuu u baahan yahay cunto iyo cabid iyo hawo iyo nasasho iyo seexad iyo waxaasoo dhan. Ahay qalbigiina dee wuxuu u baahan yahay iyo nafsadiina saas oo kale. Marka waxaa la yidhi ha lagu nooleeyo oo wayna keenina maaragtay nafsada cuntadeedu waa dikri Ilaahay. Marka quluubtana waa xikmada weeyaan maaragtay iyagana maaragtay noloshooda. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay maaragtay shan qaybood. Qaybta koowaad waa fadliga caqliga maaragtay fadligiisa. Qaybta labaad aadaabta cilmiga. Qaybta saddexaad aadaabta diinta. Qaybta afraad aadaabta adduunyada. Qaybta shanaad aadaabta nafsadda. Marka insha Allah shantaasaynu maaragtay mid walba is ag taagaynaa oo wuxuu Ilaahay naga waafajiyo aan ka soo qaadanaynaa si gaara insha Allah haddii Ilahay yidhaaho. Waxaan soo qaadanaynaa baabka koowaad oo ah aadaabta caqliga. Ahay marka halkaas waxaa loola jeedaa yacni caqliga fadligiisa. Ogow, wanaag kasta wuxuu leeyahay aasaas buu leeyahay. Edab kastana waxay leedahay meelay ka soo baxdo. Wanaagga madaxiisa iyo meeshuu ka soo baxana waa caqliga weeye. Caqligaas oo Ilaahay uga yeelay diinta asal uga yeelay, adduunyadana tiir uga yeelay, waajibiyeyna qofkii markaa maaragtay takliifka ahaa ee yacni arrimahaas maaragtay lagu waajibiyey. Adduunyada oo dhanna waxay ku socotaa caqli bay ku socotaa. Ummaddu waxay ku kala waxaa kala haga caqligaa kala haga, inkasta iskhilaafsan yihiin arrimahooda iyo waxa ay yihiinba. Caqlina waxaa u fiican caqligii qofka saaxiibkii ku hanuuniya waxyaalaha fiican, xumaantana ka nehiya. Waxay leeyihiin tiir hayay leeyihiin. Tiirka insaanku waa caqligiisa weeye. Caqligiisu laag yahay yaa waxay noqon doontaa cibaadadiisu noqon doontaa uu Ilaahay caabudo. Haddaan soo qaadanno Nimankii xumaa hadalkoodii si Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Sadaqa Allaahu alcadiim. Gaaladii waxay dhaheen, haddaan wax maqlayno ama aan wax garanhayno oo aan wax ka sayno, naarta saciiraa ehelkooda maanaan noqoneen, bay yidhiheen. Gaaladii waxay yidhi, haddii aanu leenahay caqli aanu ku intifaacno oo aan wax ku garanno, ama maqal aan wax ku maqalno oo xaq aan ku maqalno, naarta maanaan galneen. Sidana Cumar wuxuu Ilaahay raala ka noqday, insaanka maaragtay asalkiisu waa caqligiisa, xasabkiisuna waa diintiisa, raginimadiisuna waa akhlaaqdiisa. Xasanulbasri wuxuu Ilaahay raala ka noqday, Ilaahay qof caqli ma siinin caqligaas inuu badbaadiyo mooyaane. Xukamada barhkoodna waxay dhaheen, caqligu waa waxa u fiican oo insaanka la siiyo, jahalnimaduna waa waxa u xun oo insaanka maaragtay uu noqdo oo cadowgiisa wey jaahilnimadu. Al insaanu caduwu limaa jahil ba awal la yidhi. Insaanku cadow wuxuu u yahay wuxuu jaahil ka yahay. Waxa haddaan aqoonin oo jaahil ka tahay, yani cadow oo kale weeye. Waxay kaloo ahayd xikmadu, qof kasta saaxiibkii waa caqligiisa weeye, cadowgiina waa jahalkiisa, jaahilnimadiisa weeye. Waxay kaloo xikmadu ahayd, waxa laysa siiyo waxaa u fiican caqliga u fiican. Dhibaato kasta maaragtay sharkeeduna waa jaahilnimada weeye. Ninkii gabyaalkana wuxuu yidhi, waxa Ilaahay qaybiye waxaa u fiican u fadli badan waa caqliga weeye. Waxa lala masayn karaana mama jiraanba oo la barbar dhigi karo. Ee haddii insaanka Ilaahay maaragtay caqligiisa u kaam yeelo, uu taam yeelo, ahay qofka akhlaaqdiisa iyo wixiisana waa la taam yeelay. Wax kasta waxaan ku garanaa caqligaan ku garanaa, caqligaa ina hagaya. Ahay xumaanta iyo samaanta caqligaynu ku kala soocaynaa. Caqligu wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood: qayb insaanku ku dhasho iyo qayb uu kasbo, labadaas weeyaan. Waxaynu caqligu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qayb waa u dhalasho, qaybna waa kasbasho weeyaan. Ka u dhalashada waa caqliga xaqiiqiga weeye, dhabta ah, waa caqliga maaragtay keena qofka in mas-uuliyad uu qaado. Kaas maaragtay u dhalashada ah, yacni mana nusqaamo mana zaa'ido. Waa waxa insaanku uu kaga maaragtay duwan yahay xayawaanka. Ahay marka hadduu taam noqdo insaanka, marka waxaa la yidhaahaa waa qof caaqila. Ahay ninkii gabayaga uu ku yidhi, haddii caqligu uu taam noqdo, qofka arrimihiisii oo dhan taam bay noqdeen, yacni dhismihiisii iyo wixiisii oo dhan, arrimihiisii oo dhan. Si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Siduu ugu digo ruuxii nool oo xaqa raaci, cadaabna ugu sugnaada gaalada. Waxaa kaloo la yidhi, xayiga waxaa loola jeedaa waa qofkii caaqil ah weeye. Tilmaamaha caqliga waa la isku khilaafay. Qolo waxay dhaheen waa kala soocidda xaqaa'iqta iyo macluumaadka, caqligaa lagu kala soocaa. Kale waxay dhaheen caqliga saldhigiisu waa maskaxda weeye. Kale waxay dhaheen caqliga saldhigiisu waa qalbiga weeye, maxaa yeele qalbigu waa nolosha weeye furaheedii iyo garashada oo dhan. Qolo kale waxay dhaheen caqligu waa kii garta kala soocidda maaragtay wax kasta, ashyaada maaragtay iyo xaqiiqada maaragtay macnaheeda. Qolo kale waxay yidhaheen caqligii baynu ku jirnaaye waa isu keenid culuumta laga maarmaanka ah. Qolo kale waxay dhaheen Oo qoladaasan qoladana saxiixa maaragtay. Caqligu waa cilmiga weeye oo garashada waxyaala laga maarmaanka. Waxaa waa laba nooc weeye. Nooca koowaad waxa weeye waa wixii ku dhaca wixii maaragtay garashadeenna ah iyo dareenkeenna. Kalena waxay dhiheen waa wax ku saabsan oo la xidhiidha xagga nafsadda. Marka waxyaalaha xawaasta wax ku garana waxaa ka mid a araggiibaa ka mida, codkiibaa ka mida oo maqalkan wax maqlayno, waxaa ka mida maaragtay dhadhankiibaa ka mida, urintii oo wax urinhaynaa ka mida, maaragtay taabashadii oo aan dareemayno taabashadii baa ka mida. Marka insaanku arrimaha aan soo sheegnay dareenka hadduu wax ku garanayo, yacni markaa cilmi ahaan buu u fahmayaa wixii. Saas waxaa ku sugnaaday inuu maaragtay uu yahay caqligu cilmiga uu yahay. Insaanku labada arrimood soo sheegnay hadduu wax ku garto, caqligiisu waa kaamil weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaa lagu shabahay yacni xadhigga geela lagu xidho maaragtay ahay. Maxaa yeele caqligu waxa weeyaan waxyaalaha ka dhowraya insaanka xumaanta oo dhan ahay. Sida markii neefka geelaa la xidho looga dhowrayo inuu cararo, waa dabarkii weeye. Marka caqligu waa dabar weeye ina dabraya oo xumaanta inaga dabraya oo wixii fiican iyo wixii xun aan ku kala garanayno. Caamir bin Cabdiqays ninkii odhan jiray baa wuxuu idhi, haddii ay wax ku dabraan waxaa tahay caaqil baa tahay. Arrintaasoo nabiga laga soo wariyay calayhi salatu slam, nabigu wuxuu idhi caqligu waa nuur qalbiga ku sugan oo kala bixinaya xaqa iyo baatilka. Saas daraaddeed waxaa la yidhi caqliga maaragtay saldhigiisu waa qalbiga weeye. Maxaa yeelay qalbiga waa culuumta iyo garashada meesheedii weye, weelkeedii weeye. Arrintaas ilaah qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Sadaqa allahu alcadiim. Miyayna ku soconin dhulka oo u ahaato quluub ay wax ku kasaan ama dhego ay wax ku maqlaan? Indhabeelka dhabta ahna waa indhabeelka quluubta oo ku sugan laabta. Indhala-aanta xaqiiqadii maaha indhala-aanta aragga, ee indhala-aanta xaqiiqadii waxaa weeye indhala-aanta xagga qalbiga maaragtay, oo waxba aan fahmaynin, oo waxba aan garanhaynin, oo waxba aan ku cibaaro qaadanhaynin. Aayadda laba macnoo bayna tusaysaa. Mid waxa weeyaan kow, caqligu inuu cilmiga yahay, ka labaadna caqliga meeshiisu inuu yahay qalbiga. Waxaanuna caqliga wuxuu qaybsanya laba qaybood: qayb insaanku uu ku dhasho iyo qayb uu ka qaato bulshada uu kasbo. Marka waxaan ka soo sheekeynay qaybta ku dhashay, waxaan soo qaadanaynaa qaybta uu kasbo. Taas waxay ka imanaysaa natiijada caqliga maaragtay uu ku dhasho, waxaana weeyaan garashada meesha u dambaysa. Haddii uu isticmaalo waa siyaadaya caqligaasu, hadduu iska halmaamona waa naaqusayaa. Waxyaalaha caqliga koriyana waxaa ka mid a isticmaalkaa ka mida oo la isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid a helitaanka laga helayo dadka maaragtay culimada ah iyo mashaa'ikhda laga helayo, maaragtay faa'iida laga helayo. Waxaa kaloo ka mid a waayo aragnimada iyo tajaariibta maaragtay, experience maaragtay yaa ka mid a maaragtay. Iyagoo laga hadlayo culimada maaragtay ra'yigooda, waxaa la yidhi culimadu waa geedkii sharafta weeye ahay iyo waxyaalaha maaragtay aasaaska ah. Culimadu hadday waxun kugu arkaan way kuu diidayaan, wax fiican hadday kugu arkaanna way kugu siyaadinayaan. Yani xumaantana way kaa celinayaan ahay, wanaaggana way kugu boorinayaan. Daraaddeed xikmaddu waxay ahayd La socda aaraada shuyuukhda iyo waanadooda. Xikmada waxay ahayd qofka cimrigiisu dheeraado waxaa nusqaama awoodda jidhkiisaa nusqaanta, waxaana siyaada caqligiisa, xooggiisaa siyaada. Waxay kaloo xikmadu ahayd maalmuhu yayna ciyaar kugu dhaafin. Aragnimo waxaa kugu sugan maalmaha kugu sugan iyo wakhtiga ku goynayaa kugu sugan. Waxay kaloo xikmadu ahayd edab waxaa kuugu sugan ku edbiya waayo aragnimadaada. Waxay kaloo xikmadu ahayd waayo aragnimadu waa muraayadda caqliga, dhoohdaantana waxaa weeye midhihii jahlnimada. Ahay, yacni qofka waxaa weye khaafilka waxba la socon wey dhoohnaanta. Waxaa kaloo xikmadu ahayd waxaa kuugu sugan waa yacni maaragtay khibra wixii kaa tegey yaa khibro kugu sugan. Kii gabayaashaa wuxuu yidhi miyaadan ogeyn caqligu inuu qofka quruxdiisa inay tahay? Ahay, laakiin caqliga taamnimadiisu waxa weeyaan waayo aragnimada weeye. Nin kaloo gabayaa wuxuu yidhi haddii qofka cumrigiisu uu dheeraado dhibaato la'aan waxaa u faa'iideeya maalmaha yaa u faa'iideeya. Waxaa leeyahay haddii caqligan aad ku dhalatay iyo kan aad mujtamaca ka qaadatay isku kaa galaan, yacni waxaa tahay qof maaragtay caqligiisu fiican yahay. Oo waxaa liyi aan loo dimi la'aanin dadka waaweyn ra'yigooda, maxaa yeele ra'yi iyo caqli iyo tijaabay leeyihiin. Waxaa kaloo xikmadu ahayd ha ka tegina la tashiga dhallinyarada, maxaa yeele maskaxdoodu waa fareesh fareesh weeye. Aahay, Asmuuciba waxaa laga soo xigtay ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi waxaan ku idhi wiil dhallinyaro ah oo aanu sheekaysanhaynay yaa waxaan ka yaabay buu yidhi faseexadiisii. Waxaan ku idhi bal ka waran haddii lagu siiyo 100,000 oo dirham aahay oo aad axmaqnad aad tahay axmaq. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay wallaahi inaana yeeleen. Markaasa waxaan oo maxaa dhacay? Waxaan ka cabsan lahaa buu yidhi axmaqnimadaydu maalkaa inay iga baabi'iso, oo markii maalku iga baaba'ana ay soo baxdo axmaqnimadeeda igu hadho. Wiilkaasu inkastuu wiil dhalinyaro ahaa haddana wuxuu uga jawaabay si xikmad leh. Garashadana waxaa leeyahay qofba qofka kale waa ka duwan yahay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa Sayidina Cumar, ilaahay raala ka noqdee, oo amiirulmuminiinka ahaa, yaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo maray qolo dhalinyara oo meel ku ciyaaraysay, wiilal ciyaaraya. Wiilashaa waxaa ka mid ahaa baa layihi Cabdullaahi bin Zubayr, ilaahay raala ka noqdee. Markaasay carareen markii Cumar ku soo baxay. Waxaa cararin Cabdullaahi bin Zubayr. Sidina Cumar baa wuxuu idhi saaxiibadaa way carareene, maxaad la carari waaye oo keligaa ku dhigay? Wuxuu ihi amiirulmuminiinkiiow, aniga haddee qof aan dembi ka galoon ka cabsanayaa ma jiro, kow. Midda labaad, jidkuna cidhiidhi maaha, waa waasac, marka maxaa eryaya? Yacni jawaab wuxuu siiyey caqliga gasha. Marka saasay dadkuna maarata u kala caqli badan yihiin. Waxay kaloo xikmadu ahayd caqliga waxaa lagu gartaa garashada degdega ah uu qof wax garto. Sayidina Cali, ilaahay raala ka noqdee, yaa waxaa la weydiiyey sidee ilaahay dadka u xisaabayaa dadkan faraha badan farabadnidooda? Ahay, wuxuu ku yidhi oo si ilaahay u arsaaqayaa dadkan faraha badan, soo ilaahay ma arsaaqo risiqooda, soo ilaahay ma hayo? Cabdullaahi bin Cabaas, ilaahay raala ka noqdo, isaga aabihiibe, yaa waxaa la weydiiyey naftu xaggee aadaysaa markay jidhka ka baxdo? Wuxuu yidhi iftiinada aan shidanay xaggee aadayaan markaa ceed soo baxdo? Yacni markii haddee nal kasta, xitaa hadda nalka hadda u waaweyn iyo iftiin kasta, ceed markay soo baxdo iyadaa shiiqinaysa, saasuu ka wadaa. Waxaan soo qaadana qisada soo socota. Waxaa la Ibliis laciin yaa wuxuu la kulmay Nabi Ciise, ilaahay raala ka noqday. Markaas Ibliis wuxuu yidhi soo ma aaminsanid waxa ilaahay kuu qoro mooyaane waxa kale inayna kugu dhacaynin? Sayidina Ciise wuxuu yidhi haa. Ibliis wuxuu yidhi Buurtaa dheer dhaladeeda iska soo tuur. Maxaa haddii laguu qoray inaad nabad gasho, waad nabadgelaysaa. Sayidina Ciise wuxuu yidhi calayhi salaam, lacnadu ku dhacdayow, Ilaahay addoomaysa isagaa imtixaama oo ikhtibaar ku suubiya, laakiin addoonku Ilaahay maaragtay ma imtixaam karo. Anas bin Maalik raalli ka noqday waxaa laga soo wariyey, wuxuu idhi nin baa nabiga agtiisa lagu ammaanay, wanaag baa lagu ammaanay. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, caqligiisa ka warrama. Waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, cibaadadiisa yaanu ka warrannay iyo akhlaaqdiisa iyo fadligiisa iyo aadaabtiisa. Wuxuu ihi caqligiisa ka warrama. Waxaa yihi rasuulka Ilaahayow, annagu waxaanu ammaanay cibaadadiisa iyo khayrkiisa maaragtay kala duwan, marka waxaadna weydiinaysaa caqligiisa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, axmaqa caabidkaa jaahilnimaduu ku dhacayo yaa ka weyn kan xumaanta samaynaya. Dadkuna eebbahood waxa ay u kala dhow yihiin yacni qadarka cuquushooda maarata ay leeg tahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qolo xukamaa yaa waxay ku yahay Iskandar boqorow, aahay, waxaa waajib kugu ah in umuurta oo dhan aad dhexdhexaad ka dhigto. Siyaadadu waa ceeb, aahay, naaqisnimaduna waa caajisnimo. Sidii nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu idhi arrimaha waxaa u fiican dhexdhexaadkooda, aahay, wa khayrul umuuri awsatuhaa, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sida Calina wuxuu idhi umuuraha waxaa u fiican kuwa dhexdhexaadka ah. Waxaa kaloo ahayd qofku wuxuu shaqeeyaa inta caqligiisu leegyahay, aahay, yacni uu kasbaa weeyaan. Isla markaa nabigu waa kiili calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa u khayr badan qofka dadka anfaca ee wax tara, ee dadka u kaalmeeya. Waxaa kaloo layidhi qofka lama odhan karo caaqil hadduusan salka ku haynin diinta maaragtay, aahay. Abi Dardaa wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi caqli siyaadso, aahay, adeebaha u dhowaatida. Markaas waxaan ku yidhi hooyada iyo aabbay baan kugu furay, rasuulka Ilaahayow, seen ku hela caqliga? Wuxuu yidhi waxaad ka dheeraataa wixii xaaraantaa ka dheerow, faraa'idkana gudo, waxaad noqonaysaa qof caaqila, acmaasha fiifiicanna la imo. Waxaad siyaasanaysaa adduunyada, caqli baad siyaasanaysaa, ahay, eebbahana markaad u dhowaanaysaa. Arrintaa uu Sayidina Cali Ilaahay raale ka noqday uu ku sheegayo tix gabay ah, wuxuu yidhi wanaaggu waa akhlaaq daahira, caqligaana kow ah, diintaana laba ah. Waxaa saddexeeya cilmiga, waxaa afreeya dusha, waxaa shaneeya deeqsinimada, waxaa lixeeya curfiga, waxaa toddobeeya baarinimada, waxaa sideedeeya sabriga, waxaa sagaaleeya mahadnaqa, waxaa tobneeya dabacsanaanta. Nin xakiimaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi waxa insaanka la siiya maxaa u fiican? Wuxuu idhi caqli uu ku noolaado, uu ku meel maro. Hadduu waayana walaalo ceebtiisa astura, hadduu waayana maal dadku ay ku jeclaadaan, hadduu waayana inta hadduu waayana dhimashaa u fiican baa la yidhi. Waxaa kaloo caqli lagu tilmaamay wanaag oo dhan, axmaqnimadana waxaa lagu tilmaamay xumaan oo dhan. Waxaynu ku jirnaa caqligii baynu ku jirnaa iyo qiimihiise. Waxaa la nin reer maaragtay Bani Israa'iila yaa wuxuu lahaa dameer. Markaasuu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, Ilaahay haddii aad dameer lahaan lahayd sida dameerkaygaan u dhaqaalayn lahaa oo waxu siin lahaa.
Qolyihii reer Bani Israa'iil ambiyadooda mid ka mid ahaa yaa loo waxyooday. Markaasaa Ilaahay wuxuu u sheegay, Ilaahay wuxuu idhi: anugu qofka waxaan ka thawaabiyaa qof kasta caqligiisa qadarkiisa intuu leegyahay. Waxaa kaloo yidhi maalin maalmaha ka mid a Mucaawiya iyo nin kalaa wada fadhiyey. Markaasaa waxaa la soo qaaday majuusta maaragtay. Ninkii kalea wuxuu idhi: lacanadaha ku dhacda majuusta, hooyooyinkood yay guursanayaan. Aahay, ee Ilaah baan ku dhaartaye, haddii laysiin lahaa 10,000 oo dirham inaan hooyaday guursadeen. Arrintaasaa Mucaawiya loo sheegay, Ilaahay naxariis ha siiya. Mucaawiya wuxuu idhi: wejigiin ha gubto. Aahay, ma u jeediin haddii 10,000 oo dirham looga siyaadin lahaa inay saa samayn lahaayeen oo hooyadood guursan lahaayeen. Waxaynu ku jirnaa caqligii iyo maaragtay iyo jahligii iyo caqlixumadii. Nin shaacire wuxuu idhi: cudur kasta dawuu leeyahay haddii laga reebo axmaqnimada. Aahe, axmaqnimadu iyadu dawo ma laha, nacasnimadu. Cabdullaahi bin Cabaas, Ilaahay raalli ka noqsay aabihii, ayaa wuxuu idhi: hawadu waa ilaah la caabudayo oo Ilaahay ka soo hadhay. Aahay, oo dad baa hawada waxay ka dhigteen ilaah ka dhigtay, si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbih وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. صدق الله العظيم. Bal ka waran ruux ka yeeshay ilaahiisa hawadiisa oo Eebba dhumiyey isagoo cilmi leh, oo daboolay maqalkiisa iyo qalbigiisa, yeelayna araggiisa dabool, yaa hanuunin Eebbe kadib? Miyaydaan wax xusuusan haynin? Nebi Maxamedow, iiga waran xaalka qofkii ka taga maarta cibaadada Ilaahay ee caabuday hawadiisa. Waa qofka hawadiisu ay xukunto ee kolba meelu hogaaminayso, sidii isagoo maarata ka dhigtay Ilaahu caabudo oo kale. Cabaas wuxuu Ilaahay raala ka noqsagii aabihiibe, kaas waxa weeyaan waa gaalka kaafirka ah ee diintiisa ka yeeshay hawadiisa oo wax kale ayna u muuqanin. Waa kaa Ilaahay baadiyey isagoo caalima oo aan jaahil ahayn oo xaqii garanaya. Waa ka maqalkiisa la daboolay iyo qalbigiisii oo waanadu ayna garanaynin, oo indhaha daboolka laga saaray oo xaqa aan u jeedin oo aan arkaynin. Aahey, baash waxaa weeyaan Eebba ka bacdi kaa yaa hanuuninhaya? Ku Eebba baadiyeeyey ka bacdi ma jiro qof hanuunin karaa. Wardadoo miidaan ku cibaaro qaadanhayna arrintaas. Saawiga wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku sifeeyey yacni xaalada markaas maaragtay gaalada afar tilmaamood. Ta koowaad, hawadooda ay caabudayaan. Ta labaad, baadidooda oo maaragtay ay baadi ka yihiin xagga cilmigii. Saddexaad, maqalkoodii iyo qalbigoodii oo la daboolay. Afraad, indhahoodii oo dabool laga yeelay. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay Qur-aanka inay u dhawaaqayaan muuminiinta ay leeyihiin: war miyaanaa idinla jirin? Muuminiintu waxay leeyihiin: waa idinla jirteen, aahay, laakiin naftiinnii baa idin fidmaysay oo hawadiinnii baad raacdeen oo shahwadiinnii baad raacdeen oo waad baadiyowdeen. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: shahwada oo la adeeco waa cudur weeye, shahwada oo la caasiyaana waa dawo weeye. Sayidina Cumar baa wuxuu leeyahay, raalli ka noqdo amiirulmuminiinka ahaa, iska ilaaliya nafta shahwadeeda raacday. Aahey, maxaa yeelay waa waxun guri weyn oo aynu waxba deeqaynin. Waa ku culus yahay waana ku khadhaadh yahay. Baadilku waa u jilicsan yahay waana u khafiif waana u macaan yahay. Qofka oo laga tagaana wuxuu ka fiican yahay uu ka khayr badan yahay dawadiisa, aahey, iyo toobada intaba. Badanaa aragti beertay xumaan, badanaa shahwo hal saaca oo dhaxashay yacni tiiraanyo dheer iyo shalayto dheer.
Sayidina Cali wuxuu Ilahay raala ka noqdee, laba arrimood baan idinka cabsanhayaa. Kow, hawadiina ood raacdaan. Laba, rajo dheerid. Maxaa yeel hawadoo la raacaa wuxuu kaa xidhayaa xaquu kuu diiday ee kuu diidaysaa. Rajo dheeriduna waxay ku halmaansiinaysaa aakharo. Nin shaaciro gabyaan wuxuu yidhi, waxaan ku samray naftaydaan ku samray ahay ilaa wakhtigu maaragtay uu dhammaaday, waxaana laasimiyey oo aan baray safriga iyo toosnaanta. Sheekh Xasan Albasri wuxuu ilaah raali ka noqdee, jihaadka waxaa u fadli badan jihaadka hawada lala jihaado. Ahay, waa jihaadu nafsi weeye. Culimada waxay dhaheen, Ilaahay wuxuu ku rakibay malaa'igta caqli aan shahwo lahayn, xayawaankana wuxuu ku rakibay shahwo aan caqli lahayn. Waarta dee meel buu ku fuulayaa. Ahay, ibni aadamkan labadiiba la isugu daray, waa caqligii iyo shahwadii. Marka qofkii caqligiisu uu ka qaali noqday shahwadiisa, malaa'igtu ka khayr badan yahay. Qofkii shahwadiisuna ay ka qaali noqotay caqligiisii, wuxuu ka shar badan yahay xayawaanka, maarata waa ka liitaa.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.